Maanta magaalada Berbera si weyn looga daafuray shirkadda daabacadda casriga ah ee Dayax, shirkadan oo soo kordhisay adeegyo ku casri ah Somaliland oo aan hore uga jirin. Munaasabadii shirkadan lagu daahfurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, xogayaha dowladda hoose Sohayb Maxamed Cali, aqoon-yahan, culimo iyo weliba saraakiil sare oo iyaguna ka kala socday hay-adaha dowladda Somaliland, khaasatan kuwa ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin dheer ka bixiyey shirkadan iyo adeegyada ay sii doonto bulshada guddoomiyaha shirkadaasi daabacadda casriga ah ee Dayax, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen.
Furitaankeedii ugu horreeyey waxaanu ka aasaasnay annagoo ah xubno isu yimi, maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyey 2019-kii magaalada Burco. Maanta halkan waxaanu runtii aanu iyadana aanu ku furaynaa qaybtii weyneed ee labaad magaalada Berbera. Ahmiyaddaanu Berbera u siinay runtii waxaad moodaa ganacsadeena laftarkeedu qaybahan weliba digital printingku ama serviceka la qabtaa inaynu gobollada kale awoodda saarno, laakiinna tahay magaaladani magaalada xadaaradda iyo ganacsiga. Ree Berbera ku soo dhawaynaynaa, ay nagu soo dhaweynayaan oo aanu keenay service ballaadhan oo qaybo badan kala duwan. Runtii aanu maanta ugu talagalnay in halkan aanu ugu furtaan, idinkuna aanu noogu baraysaan, ducadana noogu baraysaan, annakuna aanu maalgelinay. Runtii Dayax Jet markaa laga hadlayo waxa ka shaqeeya oo aan aad iyo aada ugu faraxsannahay dad gaadhaya 50 qof. Waxaanu halkan ku baan soo bandhigaynaa service dhammaystiran, printer digital iyo stationary dhammaystiran, uu dhammaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba. Discount bisha koowaad ilaa afraad 30% ayaan bulshada Somaliland aanu leenahay. Waxaanu idin sameynay qiimo dhamis ballaadhan.
Intaasi kadibna xubnaha kala duwan, saraakiisha dowladda, culimada ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadan daabacadda casriga ah ee Dayax.
Furitaanka Dayax Jet, markaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan shirkaddan cusub oo runtii annagu aanu tijaabinay productionkeeda iyo qualitygeeda.
Shirkadda Dayax Jet oo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ku soo kordhisay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan leeyahay shirkaddan waa shirkad run ahaantii casri ah. Markaa shirkaddan ha lagu soo hirto, annaguna aanu soo dhoweyna.
Furitaanka shirkadda cusub ee daabacaadda ee Dayax Jet aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa oo u baarigaynaa. Insha Allah waxaanan ka mid noqon doonaa shirkadaha xidhiidhka weyn la sameeya haddii Allaha awoodda la ka dhigo.
Hantida uu geliyena waanu ku hambalyeynaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynaya shaqa abuurka uu sameeyey.
Ganacsiga halkan laga furay ama shirkadda Dayax Jet waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii wasaaradda ganacsiga, hadday noqoto laysansigii iyo dhammaanba wixii kale adeegee looga baahnaa ay ku qaban lahayd adeegan. Runtii maamulaha oo aan aad u firfircoon, Cabdiraxmaan, waan soo dhaweynayaa.
Inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo xafiiska cusub ee shirkadda daabacadda ee Dayax Jet ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aada looga baahnaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa dhiirigelin weyn siiyey, iyagoo u ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan shaqada iyo hawsha ballaadhan ee ka socota shirkadda Dayax, oo iyadu sida ay sheegeen shaqaalaysay markiiba 50 qof oo dhalinyaro ah oo shaqada bilaabay.
Ganacsi cusub oo ku soo kordhay gobolkeenna iyo degmadeenna waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacaadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay, baahida u qabtay. Waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jabin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo oo ay shirikad taaba gasho noqoto.
Waxaan u mahad celinayaa cidda soo gaadhsiisay halkan ganacsigan qiimaha leh ee soo in lasoo ballaadhiyo oo lasoo bilaabo halkaa keentay. Ganacsigan maanta halkan aynu ka xadhigga kaga jarayno ee Dayax Jet, oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeenna imanka horumarkeedu wuu kordhayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.